Ururka Barwaaqo oo ka mid ah ururada samafalka wadaniga ah ee Somaliland ayaa fuliyey wacyigelin ku saabsan ka hortaga cudurka coronavirus.
Ururka mutadawiciinta ah ee Barwaaqo Voluntary Organization ayaa wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 ka sameeyey deegaanada Biyoshiinaha iyo Geed Deeble oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa sidoo kale ururku deegaanadaas gaadhsiiyey agab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka coronavirus, waxaana uu qalabkaasi isugu jiray taangiyada biyaha ee faraxalka ah iyo agabka kale ee gacmaha iyo afka lagu xidho, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah bedqabka bulshada, kaalinna ka qaadan doona nadaafadda iyo ka hortagga xanuunkaasi. Guddoomiyaha ururkaasi BVO, Khadra Cumar Xasan, oo halkaas ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay agabkan.
Ururka Barwaaqo Voluntary Organization BVO, isagoo si mutadawacnimo leh uga shaqaynaya arrimo fara badan, ayaa wuxuu maanta halkan u joogaa inuu ka wacyigeliyo ummaddiisa iyo bulshadiisa cudurkan safmareenka ah ee coronavirus, amba loo yaqaano COVID-19 loo yaqaano, ee runtii adduunyada saameynta weyn ku qaatay. Innagu gudaheena maadaama wax dhacaan, waa inaad markaas adigu isku tashataa. Deetana taangiyadan iyo qalabkan lagu xidhanayo afka iyo gacmaha ayaanu saaka halkan soo gaadhsiinay oonu ku wareejinaynaa Geed Deeble iyo nawaaxigeeda, sida Biyashiinaha halkan iyo meelo kale.
Geesta kalena, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha ee Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi, oo ururka kala wareegay qalabkaasi ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaana uu sidoo kale bulshada kula dardaarmay in loo dhiga nuglaado fariimaha wacyigelinta lana ilaaliyo nadaafadda.
Hay-adda la yidhaahdo BVO inaanu kala wareegno Barwaaqo, aanu kala wareegno alaab iyo taangan farxalka iyo waxyaabaha isku qoofalan aragtaan oo aan idina taabanayna, cagaa lagu isticmaalayo. Inta gacmaha lagu isticmaalayana waa saabuunta oo keliya. Marka waxaanu u sheegaynaa, fariin u diraynaa dadweynaha Somaliland ee degan deegaamada halkan iyo meelaha kale laftoodaba in loo hoggaansamo awaamirta xukuumadda ka soo baxday iyo kuwa wasaaradda caafimaad ka soo baxay iyo kuwa dadka aqoon-yahanada ah ee waxaan aqoonta u leh ay sheegayaan in lays ilaaliyo oo laga diyaar ka hortag mooyaane daweyn male. Bahalku waa in laga hortagaa, sidii laga hortegayna waa laynoo sheegay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ereyo kooban ka yidhi laba xubnood oo ka tirsan wakaaladda biyaha ee deegaanada Biyo Shiinaha iyo Geed Deeble.
Qalabkaana loo keenay waxa loogu talagalay ka hortagii cudurkan. Dadweynahan deegaankan iyo shaqaalaha halkan joogana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay qalabkaa isticmaalaan.
Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waa ciddii ugu horreysay ee biyo soo saar ahaan ama wakaalad ahaanna soo xusta, soona xasuusata. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, dee waananu ka guddoomaynaa.